Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamaya kulligii sida wlantiin khayr iyo basbasiyo barwaaqan idiin rajeynaya. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdisootale. Waxaa la yidhi baroortu orgaca ka weyn, baroortu orgaca ka weyn. Xalay waxaa dhacay, haddaad ka war haysaan ummad yahay, waa yaabaysaan. Hadhwanaag wariyayaasheedii guryaha loogu daato, rasaastu dhaafto. Weliba reer gaaraa beesha Baligubadle la taargedgareeyey. Inamadii kale aan beesha Gubadle ahayna weriyayaasha u shaqaynayey juuq looma odhan, waa beel gaara. Baroorta orgaca ka weyn ma aha Cali Baqdaadi. Sheekadu way ka weyntahy, way ka weyntahy. Waxay uga weyntahay maamulka Muuse Biixi, askariga ragga adigaa ka hadhaya iyo Geeye Shaaximan baa ka dambeeya. Waa beel la dagaalan. Guryahoodii baa loogu dhaatay oo inta waarana loo jaray guryahoodii saqdii dhexe loogu dhacay, oo xafiiskoodii baa gaadh laga hayaa ilaa xalayto baa gaadh laga hayaa, oo waa la wada xidhxidha. Sharci meesha ma yaallo, sharci ma yaallo, mana yaallo dastuur, maamullo ma yaallo. Waa qawleysato soo shaqo tagtay oo soo boob tagtay iyo carjuuqdheh. Rayiga ummadda wixii faafinayey ee sheegaya ummaddu halkaa ay ka hadlaysay baa lala dagaalamaya, baa lala dagaalamaya. Waxaa inamada Arabee keliya qaar kalaa ka shaqayn jiray, waarana looma jaran, cidina ma ugaarsan. Kuwii qaarna waa la raadinayaa meesha Gubadle Araba. Alaabtoodiina xafiiska waa laga gurtay, guryahoodiina waa loogu dhaadhaco, qaar baa xidhan. Sidaas awgeed waa target. Waxa weeyaan way ka sheekadu way fog tahay, waa carjuuq dheh. Maamulkaana ka dambeeya waxan, maamulka baa ka dambeeya iyo Abdulaaq Darayo ka doqonkaa ee nacaska ah ee wasaaradda doqonmaweyda haysta baa ka dambeeya. Waa heshiis loo dhan yahay oo Hadh Wanaag iyadoon wax allaala waxay samaysan jireen oo ra'yiga dadweynaha soo daynaysa la qabsaday. Adduunkana waanu sheegaynaa, Guardiankaa wax ku qoraa, Guardiankana waanu sheegaya, meel walbana waan marinaynaa. Waa in ummaddu hadashaa oo ay ka hadashaa qawleysatadan meesha isugu timi. Xasan Jiganbik buu yihi, Xasan Jiganbik way ka xun tahay tani, tani way ka xun tahay tii Afweyne. Wallaahi suma bilaahi suma tullaahi, 200 oo jeer bay ka xun tahay, 200 oo jeer bay ka xun tahay. Yaa maxaa Afweyne loogal dagaalamayay? Maxaa halgankii loo qaaday inay tani imanayso oo mid ka sii xumo imanayso? Haddaa la ogaaday. Waxaa meesha yaallaa wax kala maaha, waa beela la dagaalan, waa reero gaara la culow, waa car juuq dheh. Haddaba waan idiin sheegayaa, waxa weeye ummad yahay sidani weliba haddaa ugu sacab garaacaysaan qaarkiin oo beelo ugu sacab garaacayaan oo ku taageersan yihiin waxaa la samaynayo, qaar Somaliland duminaya oo baabi'inaya baa waxay yidhaahaan ku meeraystaan Cabdishootaleyo Somaliland baa duminaysaa. Kuwa xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo sinaan darrada ku taageeraya ee kuwa waxaa samaynaya sacabka ugu garaacaya, sacabka ugu garaacaya ee weliba kule bagaa loo caynka loo sameeyey yaa baa duminaya. Hadhwanaagta duminaysa maaha Cabdishootaleeta duminaya maaha, qaar kaloo ummadda u hadlaya carabkooda ku hadlayaana kuwa duminaya maaha. Somaliland kuwa u dagaalamaya waa Hadhwanaag iyo aniga iyo qaar kaloo badan. Ilaahayna xayir maayo gowdhi. Waxaase ka sii yaab badan shirkadaha baayac mushtarka ah ee dowladda kula socda, dowladda maaha, maamulkan qawleysatada ah kula socda, in internetka ka soo xidha la odhanayo, amarka la siinayo waa uga xun. Bal waxaa ogaataan dowladdan Ingiriiska imika waxaa ka socdaa, maxkamaduhu waa cadaalad. Kii baarlamaanka xidhay ee ra-iisul wasaare ahaa ee Boris Johnson Maxkamaddu waxay tiri wax ka soconaya ma jiraan, way madax bannaayin. Halkan wax allaala wax madax bannaani ma jiro. Xitaa shirkadihii baayac mushtarka ah ee internetka la yidhi ka xidha oo amar lasoo siiyey, maxkamad iyadoo lasoo taagin baa la xidhay oo laga xidhay. Ma waxaasaa maamul ku sheeganaysaan oo aana leedihiin dawlad iyo maamul baa jira? Soo mid ma beelaysan maaha beeshayada annakaa beesha haysano oo meesha haysano, beeshayadaa ka madax ahoo dabeetana annagaa sidaan doonno ka yeelayna oo raggii maadigaa ka hadhaya geeya shaaximan waxaa samayn maayaan. Kuwa duminaya xaqdarrada ugu gargaaraya hadhowtay ani qaar baa kusoo meeraysta. Cabdishootalo aakhiradaada u turo wayaan waxba lagaa sheegin waa ku aamusiye. Aniga kala aamusiin kara maihi, kala aamusiin karo maihi. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaho. Cadaalad iyo xaq iyo sinaan iyo cadaalad iyo wax la wada leeyahay baan ku dagaalamaya, oo Hadhwanaag ku dagaalamaysaa, oo shaqaalaheedu ku dagaalamaya, oo beesha Beligubadle ku dagaalamaysaa, oo wax allaale wixii daacaday ku dagaalamayaan. Kuwa duminayaana waa kuwa sacabka u garaacaya, kuwa waxaa sameynaya internetka iyo saxaafadda caburinaya weeye. Waxaan idin leeyahay Hadhwanaag way guulaysanaysaa inta saxaafadda cadaaladda nabadgelyada, waxaan leeyahay cadaaladda iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo sinaanta iyo wax wada lahaanshaha doonayaana way guulaysan doonaan. Xaqu wax darradu wax yar bay shaqaysaa, ya wax yar bay shaqaysaa. Tan waktigeedu wuu soo gabaabsiiyey, wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday, dhulkay maraysaa. Marka ummad yahay, idinkaa idiin taallaa waxaa ka yeelaysaan in maalin bareer lala baxo oo labadan askari iyo Taani iyo Afdulaaq Dareeye iyo inta meesha ku xeerani ay afka idinka xidhaan. Haddii ay yeeshaan birta naftooda laydinka xadhaya, ma xaari kartaan baa laydin odhan doona. Wallaahi bilaahi tullaahi wax ka xun baa soo socda. Waan idin wada salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Inta goor goor tahay aan iska qabanno.